Mar koowaad iyo mar labaadba ku seexo oo ku soo toos, Nimcoy, haddii Ilaahay kaa siiyo oo Ilaahay ka dhigo codkooda.
Adduunyada qof meel kasta waxaa ka jirta habeen dhalad, qof yacni mar keliya la helo. Waxaan rajaynayaa inay musharaxadda cusub noqon doonto habeen dhalad u soo baxa degmada Sheekh.
Iyo garab istaagka haweenka. Markaa haweenka degmada Shiikh waxaan leeyahay, maanta saamigiina waa gacanta ku haysataan, Nimco Cabdilaahi garab istaaga.
Dhaafo abyaabtiba waa la isugu kaa tegaya, waa lagu soo saaraya. Ilaahayna ha ku soo saaro. Hadal badan odhan maayo. Waxaan leeyahay beesha inanta doorta, haweenkana waxaan leeyahay inanta doorta.
Nimco waxaan leeyahay, haddii Ilaahay idhaahdo, boqorku idmo oo Rabbi Ilaahay ka dhigo, annagu waxaan ku hadlayaa afka Hudisa, Laalays. Haddii Ilaahay ka dhigo, tuulooyinkaa gubanka ayaanu had iyo goor anaku isku xidhannahay: Laalays, Geelookor, Bixin, Biyeley, Allahu akbar, Allahu akbar, iyo Tuulo Dhibijo. Intaba annaka oo had iyo gooraale Shiikh iska sii xigna, waxaanu leenahay Nimcay codkooda iyo cudundoodaba habaryar ku soo dhowow. Mar koowaad iyo mar labaadba ku seexo oo ku soo toos, Nimcoy, haddii Ilaahay kaa siiyo oo Ilaahay ka dhigo codkooda. Waxaan marna halkan ka leeyahay, annagaa Nimco dhalloo dhabarka saarnoo naaska u dhignay. Hadda dhegaysta dumarkeeni, Nimco waa inani dhashay. Nimco waxaan leeyahay, habar yar, annagaa ku dhallay oon dhabta ku saarnoo naaska kuu dhignay, habar yar soo dhowow.
Waxaana mid baan u sheegayaa, beesha Sacad Muuse Bari way ballaadhantay, waxay degtaa ilaa iyo Gaashaamo. Waxaa lagaaga baahanyay ma wixii gobolkaaga jooga mise wixii gobollada kale jooga ee ilaa Itoobiya inaad soo gurataa lagaaga baahanyay. Hawl ku taallataas weeyaan Nimco ayaan u sheegaya. Annaguna haddaannu Xasan Cabdulla nahay, waxaad nagu leedahay inannimo, waxaad nagu leedahay abtinimo, annaguna wixii aanu iska qorshayna waanu kula garab taaganay. Laakiinse dadku wuxuunbaaba yaqaaneen Sacad Muuse Bariye, Sacad Muuse Galbeed baan leeyahay. Sacad Muuse Bari ma yaqaaniine kama yaraba. Ka bari galbeed jooga, ka bari joogaa kamama yaraba. Taana waa inaad niyad ballaadhan siiso oo aad juhdi badan geliso ayaan farayaa inanta abtiga waay.
Boqolkiiba marka musharaxiinta laga hadlana ama midh ama laba uu maaragtay uu oofiyo, laakiinse waxaan leenahay adduunyada qof meel kasta waxaa ka jirta habeen dhalad, qof yacni mar keliya la helo. Waxaan rajaynayaa inay musharaxadda cusub noqon doonto habeen dhalad u soo baxa degmada Sheekh.
Soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, habaryar, waan ku salaannay. Salaan ka bacdi, habaryar, waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolkaagii Shiikh. Insha Allah codku waa annaga, annagaa codka kuu hayna haddii Ilaahay ka dhigo. Ha ka warwarin, habaryar, ha ka warwarin. Insha Allah innagoo mida annaga codkayaga waxaan siinaynaa Nimco Maxamed Cabdilaahi, insha Allah. Guul iyo gobonnimo.
Iyo hadday dhiirigelin ahaataba, intaba gacan weyn bay naga geysatay. Maanta anoo afkii ururka ku hadlaya waxaan leeyahay, urur ahaanteeda annugu mar kasta waanu ku garab taaganahay Nimco Maxamed Cabdilaahay, mar kastaba garabkaaga nahay, garabkaaga naga eeg. Kolley haweenweynaha maanta jaaniska waad haysataan, in badan baa la haydeen saamigeegaa naga maqan. Maanta saamigiina idinkaa gacanta ku haysta. Hadhow toole markay doorashadu dhacdo ha odhanina saamigeygii baa naga maqan. Maanta idinkaa soo saaran kara saamigiina, idinkaa kaysan kara golaha lagu gorfeeyo siyaasadda iyo garab istaagka haweenka. Markaa haweenka degmada Shiikh waxaan leeyahay, maanta saamigiina waa gacanta ku haysataan, Nimco Cabdilaahi garab istaaga. Hadhow toolana intaa ka bacdi waxaan leeyahay, Nimcoy, annagu degma Shiikh ahaan garabkaagaan nahay.
Inantaa Nimco Ee musharaxadda ah aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Anaa ku hadlaya afka guddoomiye ku-xigeenka dalladda Samawada. Maalin walba rag baan siinaa codkeenna. Waxaa dhici karta inaynan abaalba ka helin. Innaga haddaan haweennahay, haweenkaan la hadlaya, waxay dani inoogu jirtaa inaynu dooranno marwada. Inantay dani inoogu jirtaa, soo ma dooranno? Soo ma dooranno Nimco? Maasha Allah, Nimcaynu isku ogno inaan dooranno. Maalin walba rag baynu geynaa golaha, inagumana soo jeestaan. Iyadaa bilisa, iyaday dan inoogu jirtaa, waynu dooranaynaa Nimco. Waxaan leenahay insha Allah bismillaahi kariim, waad soo baxaysaa, waana kula dadaalaynaa, waan ku soo saaraynaa Nimco.
Caawa waxay u timid Nimco Maxamed, waa marwo qaaliya, waa musharax daayar, waa ina yaroo musharaxa. Waxa weeye hamigeedii ayay kor u qaaday. Insha Allah bismillaahi kariim, Ilaahay waxaynu ka sheegnaa subxaana wa tacaala in Ilaahay hamada iyo riyada ay ku jirto Rabbi u rumeeyo insha Allah. Sida Ilaahay laga arki jiray in Rabbi u rumeeyo riyada ay ku jirto, in Ilaahay u rumeeyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Haddii aanu nahay reerka dhalay ee Daryahan Xasan ama Muuse Jibriil ama Ciise Muuse ama Maxamed Ciise, waxaanu Nimco Maxamed codkayaga yar iyo weyn, cirooliyo carruur, kaayaga imaka dhashay, ka qaadanaya codka, ka hore u lahaa, intaba waxaanu ugu ballanqaadnay Nimco Maxamed.
Gobolkii aan ku soo koray ee aan ku soo barbaaray ayaan sidaasaan u doorbiday inaan u huro maskaxdayda iyo muruqayga iyo wixii aan ku kordhinaya gobolka Saaxil. Waxa kale aan ku darayaa, waxaan u doortay inaan golaha wakiilada isku sharaxo. Waxa weeye golo lagaga hadlo sharci dejinta, laguna soo bandhigo baahiyaha arrimaha bulshada iyo baahiyaha qofka muwaadinka ah. Waa kursiga iyo miiskaad kaga dagaalami karto waxa aad doonaysa inaad bulshadaada u qabato. Anigoo doonaya inaan bulshadeeda wax badan u qabto, gaar ahaan gobolka Saaxil iyo dhammaan bulshada reer Somalilandba. Waxaan kaleen doonayaa hooyada danyartaa ee codkeedu meel dheer gaadhi waayey inaan u hadlo oo aan anigu matalo, anigoo matalaya dhammaanba bulshada gobolka Saaxil iyo dhammaan bulshada reer Somaliland. Waxa kaloo aan doonayaa inaan cidhib tirno qabyaaladda. Dhallinyarada waxaan leeyahay, idinkunbaa maanta qabyaaladda cidhib tiri kara, tirtiri kara. Markaad xildhibaanadiina ku doorataan, waxay idinku soo kordhinayaan iyo kartida iyo firfircoonida ay ku kala duwan yihiin iyo siday dhallinyarada wax ugu qabanayaan iyo arrimaha bulshada, markaad intaa ku kala doorataan ayaad noqon doontaan dad cidhib tira qabiilka iyo qabyaaladda. Saasaan dhallinyaradana kula talinayaa. Anigu waxaan xambaarsanahay horumarinta dhallinyarada iyo arrimaha bulshada iyo haweenka. Ballanna waan idinku qaadayaa wixii Ilaahay ii garansiiyo inaan idinkaga hadlo kuraas ee miiska golaha wakiilada. Waxaan idin leeyahay keligay baa qaban karaana ma jiro. Iminkaba waan idiin sheegaya, xildhibaano hore hadday cod idinkaga qaadi jireen waxbaan idiin qabanaynaa, waxbaan keligay waxba ma qaban karo, laakiin waan hordhigayaa baarlamaanka, waayo keli shaksi ma yihiin xildhibaan. 82 xildhibaan bay noqon karaan, 81 xildhibaan bay noqon karaan, laakiin baahiyihiina waxaan ahay tamiiska u garaacda ee mar walba gudbisa. Degmada Shiikh waxaan leeyahay reer abtigay, aad baad u mahadsantihiin. Codkiinana wuxuu noqon doonaa kaan khayrkay ugu faano ayuu noqon doonaa insha Allah. Haweenkana mid baan leeyahay, annaga miiska kaftanka waxaana laga helaa soo haweenka ugu badan, mana isdoorataane. Sababtu waa maxay? Sababtaa maanta iska dulqaada oo haweenka Somaliland ee idin soo sharaxa codkiina iyo cuduudiina tusa. Matalaad dhabana waan idiin noqonaynaa insha Allah.